Kulankan ayaa ahaa mid looga hadlayay sidii dib u dhis loogu sameyn lahaa wadada isku xidha Muqdisho iyo Xarardheere, waxaana kulankaasi ka qayb galay duubab dhaqameed, ugaasyo, odayaal, xildhibaano, agaasimayaal, siyaasiyiin, culamaa udiin, haween, dhalinyaro iyo qeybaha bulshada. Waxaana yeeshay mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee degta dhulka isku xidha Muqdisho iyo Xarardheere. Duubabka dhaqanka iyo ugaasyada oo kulanka looga hadlayay sidii dib u dhis loogu sameyn lahaa wadada isku xirta Xarardheere ee Muqdisho ayaa ugu baaqay dadka jaaliyadda ah ee ku nool dalka dibaddiisa inay ka qayb galaan dhismaha wadadaasi.
Waa wax Soomaaliya oo dhan dan u eh, oon iyada kaliya dan u ahayn, laakiin wax walba haddii danta Soomaaliyeed la bilaabayo, cid uunbaa bilowdo. Markaan maalmo soconnay, waxaa taladeedu ayna tahay inaan maanta isu nimaado, haddii Ilaahay yidhaahdo, wax Soomaaliya dan u eh oo muslimiinta dan u eh inaan ka wada shirno, iskuna waafaqno Ilaahay idinkiisa. Ilaahayna noo dhib yareen horta baryaynaa.
Mudanayaal iyo marwoy, sida aada la socotaan, waddada isku xirta magaalada Muqdisho ee tagta ilaa Hobyo waa waddo aada u dhib badan, waddo ummaddu ku cadiban tahay, waddo uu maro hal baabuur oo la yidhaahdo TM. Shirkaana wuxuu ku saabsan yahay maanta loo iclaamiyo gudayo dibad meel kastay joogaan iyo dadka kheyrka ka shaqeeya dhammaantood, mid dowli ah iyo mid goboleedba, in qof kasta oo gacan ka geysan karta ay shirkan maaragtay u istaagto.
Ugu dambeyntiina xildhibaan Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Profesor Cali Maxamed Geedi oo kulanka looga hadlayay sidii dib u dhis loogu sameyn lahaa wadada isku xirta Muqdisho iyo Xarardheere, taasi oo ay dhibaatooyin badan ku qabaan dadka iyo gaadiidka, islamarkaana ay jareen bacaad fara badan, ayaa ugu baaqay in dadka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan ay ka qayb qaataan dhismaha wadadaasi.
Bulshada tabarucooda iyo contribution ay dadku leeyihiin waddadaas in lagu dhiso waa midda loo baahan yahay. Waxay noqonaysaa markaa tallaabtii ugu horreysay oo dadku ay ku yeeshaan wax horumar ah oo ayagu ay leeyihiin.
Waa u wada istaagaynaa. Farsamo yaqaanada markii la bilaabo, dhaqaalaha la helo, waa la daba soconayaa, waa lala joogayaa. Teendhooyin baan ka daba dhisanaynaa, hadba markay dhaqaajiyaan waa u guuraynaa. Waxaan hubaa in guul degdega laga gaari kara hadday daacadnimo maanta muuqato, sharafka meeshaan lagu fadhiyo. Ballanqaadyada aan maqlaynay ee la xidhiira neef ari ah ama lo ah ama geel ah ama ka badan, beer midka tacbado loor badan uu dhiibo, shaqaaluhu ay hal hal dollar bixiyaan, ganacsatadu inta ugu badan bixiyaan, mashruucaasu inuu guulaysanaya shaki kuma jiro Ilaahay idinkiisa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.